Gole la magac baxay Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa looga dhawaaqay gola la magac baxay Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka, kaasi oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana golahan oo la sheegay in ujeedka loo aasaasay uu yahay xalinta xiisadaha siyaasadeed ee Jubbooyinka. Gudoomiye u ah Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbooyinka ka dhisan. Doctor Cabdi Shire oo kamid ah siyaasiyiinta aasaastay golahan cusub ee nabadda iyo midnimada Jubbooyinka ayaa sharaxay ujeedka loo aasaasay golahan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin karo siyaasadda Jubbooyinka.
Golaha Nabadda iyo Midnimada ee Gobolada Jubba wuxuu aaminsan yahay in nabaddu ay saldhig u tahay nolosha aadanaha, la-aanteedna aan horumar jiri karin. Nabad la-aani waxay abuurtaa isnacayb iyo cadaawad bulshada dhexdeeda ah. Goluhu wuxuu leeyahay guddi hoggaamin, afhayeen, guddi fulin, golo dhexe iyo golo guurti. Guddiga hoggaaminta waxa uu xilka si ku meel gaara u haynayaa muddo 3 bilood ah, waxaana uu ka kooban yahay Barre Aadan Shire, guddoomiye; Cabbaas Maxamuud Cadow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad; Cumar Buraale Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad; Yaxye Sadiiq Mugaaza, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad; Abuukar Macallin Cali, xoghaye; Salaad Cilmi Axmed, afhayeen. Golahani wuxuu soo dhoweynayaa uuna diyaar u yahay inuu wax ka hirgeliyo dhisitaanka maamulka Jubba ee gobollada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxa uu goluhu si buuxda u aaminsan yahay in habsami u dhaqangelinta heshiiska Addis Ababa ay tahay waddada ugu habboon ee nabad waarta looga dhalin karo gobollada Jubba.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradkii goobjooga ka ahaa kulankii looga dhawaaqay golahan cusub ee nabadeynta iyo midnimada Jubbooyinka ayaa dhankooda baaq ku aadan in shir dib heshiisiineed loo qabtay dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbooyinka waxay u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, oo sidoo kale ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan tacadiyo ay sheegeen in lagula kaco shacabka ku nool deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatooyinka gumaadka leh oo mataqaanaa Jubbooyinka ka jira ama meel kastaba ka jira oo ummadda Soomaaliyeed sida micno darraha ay isu dilaysa ama cid kasta oo muxuu ahay faraxumeynaysa gabdhaha Soomaaliyeed. Anigoo magaca golaha ku hadlaya, magaciinana ku hadlaya, waan cambaaraynaynaa waana ka soo horjeednaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad iyo midnimo cadaalad ku dhisan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.